Taariikhda marka haddaan dib ugu noqdo, Ingiriiska markuu waddanka yimid, Isaaq waa soo dhoweeyey, annaguna waa la diriirnay annagoo ah SSC. Ninka Xasan la yidhahdana waxay u yaqaaneen xamaali bay odhan jireen, sibirti shamiitada ilaa yuu dejin jiray yidhahdaan. Adigana waxay ku yidhahdeen waa maqlays. Haddana marka maamuus ku haysan, dee in waxaan maamuus ku haysan lagu dilo aaraaraadiso oo aan waxba ka qaban karin waa dembi. Marka Faroolo kale baa wuxuu ka bilowday Gaalkacyo. Hal horgal baan ogeyn oo reer Garowe ah oo la yidhahdo Faroole, hal horgaloo kale oo Gaalkacyo ka bilowday oo ina Suguule la yidhahdaa Garowe ka bilowday. Waxaa la horgalow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ilaa cudwaana cala aldaalimiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Julaay 19, waxaan halkan TV-ga magaciisa la yidhaahdo Caddoon TV hortiisa ka sheegaya dhowr kelmadood oo ku saabsan xaaladda Sool, ergeyga wadahadallada uu magacaabay Xasan Shiikh meesha la yidhaahdo Somaliland, magaca Somaliland la yidhaahdo meeshuu ka yimid iyo waxa uu yahay, dagaalada uu ka jira meesha la yidhaahdo Sool iyo xaqdarrada ka jirta. Nin isku sheegay inuu yahay dadka ka soo jeeda Mudug Gaalkacyo waqooyigeeda oo shalay TV ka hadlaya oo hadalkiisa xasaasiyad baan u dhaliyey, meelahaasaan taataabanaya. Waxaan ku hormarayaa hawada ka salaamayaa shacabka SSC meelay joogaan iyo maamuus kastoo ay leeyihiin iyo magac kastoo ay leeyihiin, hadday tahay garaad, garaad ku-xigeen, suldaan, odayaal dhaqan, dhalinyaro, jamaahiir, hablo, arday, shanta qaaradood meeshay joogaanba waxaan ku salaamaya salaamta ilahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, inta Soomaalinimada iyo islaamnimadu ay ku weyn tahay, iyagana waxaan ku salaamaya salaamta ilahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduucayga haddaan hoos u tego, wadda what is Somaliland, magaca Somaliland xagee ka yimid, muxuu yahay, sidee u shaqeeyaa, yaa iska leh? Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay oo dhinaca Talyaaniga dhinac Suud baa la dhihi jiray, dhinacna waxaa la dhihi jiray Somaliland. Somaliland markii waxa weeyaan magac kasta oo labadaa magac ah dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku noolaa. Waxay kala lahaayeen qadarin gaara, waxay deganaayeen meelo gaar oo mucayin oo iyago ay leeyihiin, waxay dadka adduunyada say rabaan ula macaamiltami jireen, darisay ahaayeen, wax isuguma jirin. Markii ugu dambeysay heshiis bulsho isugu yimaadeen 60kii, heshiiskii bulsho ay isugu yimaadeen markii muddo lagu dhaqmayo wuu burburay. Waxaa ka dhashay in Soomaaliya kala tagto. Muddo markii la joogay waxaa dib loo abaabulay in Soomaaliya ayn kala maarmin oo lagu soo celiyo. Waxaa loo sameeyey marka degaan degaan iyo wax la county, qolo walba inay meel iyadoo Ilaahay ku abuuray inay u madax banaanaato oo maamul ay samaysato, dowlad dhexna ay samaystaan. Halkaasuu 4.5 ka dhashay, dowladdii lagu dhisay Carte waa lagu soo caalamaalay. Qolo walba degaan bay leedahay, saasaa loo wada noolaa. Waxaan ku dhahaa waqooyiga dadka ku nool waa qabiilo badan wey. Qabiilka marka la yidhaahdo Isaaq oo hadda magaca Soomaaliya leeyahay madaxa ku sita, dadka waqooyiga bay ka mid yihiin. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadka ku nool oo magacaawo qabiilo kaloo fara badanna waxbay ku lahaayeen. Magacii marka waa burburay, waa la operation, waa burburay. Ayaga magacooda laga bilaabo maanta waxaa loogu yeeri karaa waxa weeye magaca meesha waa ka baxay. Waxaa magacooda la yidhahdaa Isaaq qabiil weeye ama reer Saxaaq say sheegaan, magacaasay leeyihiin. Meesha waxaa degan intaasoo qabiil, Harti baa degan, Gadabuursi baa degan, nimanka la yidhaahdo ii sheeg, waxaa degan niman Dabal Muuse la yidhaahdo iyo dad kaloo fara badan. Marka waxaan u noolay saas, magacii saas u naga dhexeeyey. Magacii marka operation baa ku dhacay, waa la qaybshay. Qolowna waxay ku soo noqotay meeshii sida Soomaalida kale inteeda kale u dhaqanto. Annaga marka county gaara oo waqooyiga hore ka mid ahaa baan nahay. Wixii isugu heshiis bulsho ah, marka heshiiskii bulsho waa baaba'ay, mid dambana ma samaysmin. Magaca marka iyaga ay leeyihiin waxa weeyaan waa labada magac baa loogu yeeriyo aan sheegay. Heshiiska bulshada marka hadduu baaba'o, wixii ka saara xoog bay noqonayaan. Xooggana waxaa la muquuninayaa ninkii laga adkaado, saasay noqonaysaa. Laakiin arrinta guud heshiisa soo weeye. Nimankaas magaca saas u dhintay, magacooda waa sidaa weeye aan sheegay. Waxaa loogu yeerayaa Isaaq ama waxaa loogu yeerayaa beesha dhexe magacay la baxeen hadda, ama waxaa loogu yeerayaa reer Saxaaq. Taariikhda marka haddaan dib ugu noqdo, Ingiriiska markuu waddanka yimid, Isaaq waa soo dhoweeyey, annaguna waa la diriirnay annagoo ah SSC. Dagaalkaasi muddo aad u fara badan buu socday, 20 sano iyo wax ka badan buu socday. Ayagu markaa heshiis bay la ahaayeen Ingiriiska, annaguna waa la dirirnay. Intaasoo dagaalkaasi socday, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, mandate baa la wada qaatay, calanka shanta bilood baa lagu madoobay. Waxaa lagu heshiiyey shantaas in labadaas midoobaan, saddexda kalena la raadiyo. Calanka madoobay saasuu ka turjumaya. Haddii ayagu ay ka baxeen marka kaa, annagu kii baanu ku jirnaa weli, kabaanan bixin, qayb baan ka nahay calanka Soomaaliya. Annagu Soomaali aan nahay, dhiigayagu waa Soomaali, dhaqankayagu waa Soomaali, dadnimadu waa Soomaali. Ayaga Soomaali waxaa naga dhexeeya derisnimo, xataa Soomaalina ku kala tagnay. Markay Ingiriiska ayagu ay keeneen waddanka iyaga, annagu waa la dirir. Dagaal 20 sano socday. Kabacdina dagaalkaas waxaa ka dhashay in Soomaaliya ay midowdo markii xornimadaas. Ingiriiska baa tegey, Talyaanigana waa tegey. Xalkii Soomaaliya wuxuu noqday in loo qoto gobol gobol iyo degmo. Qolo walba gobolkii deganayd yaa waxaa loo asteeyey inay iyagu ismaamulaan. Laga soo bilaabo Jubbada Hoose, Galmudug, Puntland, yani qolo walba isjeed magaalada waddankeedii ganaayeen ayaa waxaa looga sameeyey degaan iyagu ay leeyihiin iyo isku maamulaan, kuwa kale ay deris la noqdaan. Annaga marka dhinacaana waxaan kala nahay deris nimanka iyaga reer Saxaaq, dhinacaana waxaan deris kala nahay shacabka Reer Puntland, maamulka reer Puntland. Annagu marka waxaan nahay maamul u taagan inuu Soomaaliya ka mid noqdo. Hadafkeega guud kaas weeye. Waxaan ku darayaa ergeyga Xasan Sheikh u magacaabay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ha ogaado arrintu inay sidaa tahay, ku xisaabtamo magaca le Somaliland inuusan jirin oo uu dhintay waa hore. Qabiilaa degan, qabiilooda wuxuu danaynayaa Soomaali iyaga mooye inta kale. Ergeyga marka waa nin magac leh oo sharaf leh oo Soomaali ku weyn. Cabdikariim Guleed baa la yihahdaa, waa naqaanaa. Waa nin siyaasi ah, waa nin Soomaaliya qeyb ka mid a xil ka soo qabtay, waa nin ka soo madaxweyne ka soo noqday Galmudug meeshuu u dhashay. Sidaa marka adigu Galmudug aad uga tahay madaxweyne uga noqotay ayaa SSC, gobolka SSC, dadka shacabka SSC madaxweynahooda gaarka iyo maamuuskooda gaarka iyo masiirkooda gaarka bay ugaar leeyihiin. Ninka le Xasan Maxamuud cidda uu kuu diray oo heshiiska aad ula gelaysid oo Soomaaliya la heshiisiinaysid inay SSC ka madax bannaanta oyna ku jirin, awal marabaa lagu sheegay, haddana qalbigaaga waa inay ku jirtaa. Waxaan maqlayaa adiga oo Baydhabo tegey shalay maadaraad bisha 10-keed, bisha 17-keedii, oo basiirka waqooyi waxaan ka raadinayaa Baydhabo. Wasiirka marka waqooyi, basiirka waqooyigu Baydhabo ma yaallo. Arrinta uu kuu diray adduunkoo dhan baa isugu tegey, dowladda weyn baa wax ka qayb galay, waxba waa ka qaban waayeen. Marka adiga wasiir wuxuu kuu dhiibay sambuuskii afarta gees lahaa. Anagoo garanayaa nin maamuus la tahay oo magac leedahay oo aqoon leedahay oo siyaasi tahay, de waxaa khaldan inaad ku qanacdo arrinta noocaasa. Mida kale, annagu waxay ku adiga kulahaayeen kaa lahaayeen warbaahinta waa maqlays. Ninka Xasan la yidhahdana waxay u yaqaaneen xamaali bay oran jireen, sibirta shamiitada ilaa yuu dejin jiray yidhahdaan. Adigana waxay ku lahaayeen waa maqlays. Haddana marka maamuus ku haysan, dee in waxaan maamuus ku haysan lagu diro aad raadiso oonan waxba ka qaban karin waa dembi. Waxaanu kaa codsanaynaa cidda aad waxu raadinayso iyo cidda aad la heshiisinayso Isaaq annagu ka mid ma nihin. Hore waa lagugu sheegay, haddana waa kuusii sheegaynaa. Waxaad ka hadashaa Isaaq keli ah ka hadal, oo ha ka hadlin xataa Gudabiirsay iyo nimanka la yidhaahdo nimanka gobollada kala dega oo Soomaaliyeed, arrintooda ha ku darin inay Isaaq la mid yihiin. Annagu sida aanu rabnay iyagu rabaan. Waa in marka aad qalbigaagu ay ku jirtaa oo aad samaysaa. Waa tala waxaan ku siinaynaaye. Markaa Isaaq ka hadlaysid keligood baad ka hadlaysaa keligood. Waxaan anagu ku talin lahaa markaad annaga masiirka iyagu aan waa tagnay, masiirka iyagu annaga Soomaalidu ku xidhan yihiin, gobollada kale oo iyagu ay sheegtaanna waxay ku xidhan yihiin masiirka Soomaalida. Keligoodaa meel taagan waxay noqon doonaan marka iyagu marka ugu dambaysa sac lo ka haray oo meel taagan oo markuu cilooday loodii kale ka daba tegey. Markii annagu aan ka tagno, waaba ka tagnay, oo ay ka tagaan meesha la yidhaahdo Gudabiirsay oo Ciise ay ka tagaan, sax meel taagan bay noqonayaan. Markay cidloodaan laasuu Soomaali bay soo raacayaan. Marka halkaasaa u fiican in masiirka laga raadiyo. Waxaan marka kuga talinaynaa, kaala baryaynaa, waan aqoontaada iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo mas'uuliyaddaada kulligaas waa aaminsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa oo kaa baryaynaa marka waayo mar labaad iyo mar saddexaadba arrinta aad ka hadlaysay inayn ka mid ahayn arrinta SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaad wax ka hadlaysid waxaad ka hadashaa arrinta Isaaq, xataa gobollada kale oo ay maarata waxbaan wadaagnaa ha ka hadlo, Isaaq keliya kala hadal. Halkaa waxaan uga baxayaa Cabdikariim Guuleed, sharaf baan kuu rajaynayaa, magac fiican baan kuu rajaynayaa, maamuuskaaga iyo intii aad wixii aad Soomaali ka midayd baan kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaggaaga. Waxaan u soo noqonayaa SSC. Shalay dagaal baa dhacay, Laasacaana ka dhacay. Nimankii xaqdarrada ku soo duulay ayaa dagaalkaas soo qaaday. Ma ay mahdin, ayagana dhib baa gaaray, annagana dhib baana gaaray. Marka intii annaga dhibtiina gaadhay, dhalinyaradii ku dhimatay waan ka tacsiyanaya. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, maaldaabay ka galeen taariikhda, taalay mudan yihiin. Inta noolla, intii dhaawacantana Ilaahay subxaanaha inuu booqa dhagaan Ilaahay ka baryeen. Inta caafimaadka qabto oo weli halganka ku jidhana waxaan leenahay halgankiina Ilaahay idinku guuleey. Intaa waxaan ku darayaa, nin baa ka hadlay shalay meesha Garoowe. Ninkaas waxaa la ii sheegay inuu yahay nin oo Mudug ka soo jeeda qaybta waqooyi. Magaciisa waxaa la hebel Sugulaan layahay magaciisa sida la ii sheegay. Ninkaasi warka uu ku hadlay aad buu xasaasiyadda u kiciyey. Hadda annaga markii hore waxaan ogeyn hal Faroole oo Nugaal ka jira, marka Faroole kale baa wuxuu ka bilowday Gaalkacyo. Hal horgal baan ogeyn oo reer Garowe ah oo leeyahay Faroole, hal horgaloo kale oo Gaalkacyo ka bilowday oo ina Sugulle layihahdaa Garowe ka bilowday. Waxaa la horgalow, hadalka aad ku hadashay oo ku saabsan SSC iyo xoreynteeda iyo xoreynta Laascaanood waxa aad kaga hadashay taariikhdaa ku sheegi doonto, taariikhda ayaa ku sheegaysa. Halgankaasna cid kasta waxay ka gasho taariikhdaa sheegi doonto. Waxaanu ku leenahay toobad keen, toobad keen oo raalligelin ka bixi wixii aad ku hadashay, raalligelin dhab oo degdega ka bixi. Haddii aadan ka bixin waxaan ku aqoonsanaynaa inaad tahay horgal u shaqaynaya SNM baan kuu aqoonsanaynaa, oo dadka reer Mudug kuu aqoonsanaya, oo reer Puntland kuu aqoonsanaya, oo reer SSC kuu aqoonsanaya, oo Harti kuu aqoonsanaya. Adigaa intaas baanu ku leenahay, caafimaad Allah ku siiyo, waa jiran tahay. Intaa kaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa Deni. Deniyow, Mar horena waan ka hadlay, madaxweyne Puntland baa tahay, gobolladaas baa u dhaartay. Doorashada markaad gelaysana waxaad ballan qaatay inaad xoreynaysid Laascaanood baa doorashada ku gashay. Dadka reer Puntland waxay kugu siiyeen barnaamijkaa wadatay, waxay kugu taageereen inaad Laascaanood aad xoreynaysid. Guushaadu Laascaanood bay ku jidhaa, haddii xagga loo dhigo iyo haddii xagga loo dhigo labadaba guushaadu Laascaanood bay ku jidhaa. Madaxweyne, inaad Puntland dib uga noqoto 5 sanoo dambe, guushooda waxay ku xidhan tahay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Caafimaadkaaga wuxuu ku jira Laascaanood. Adeerka Cabdirashiid 64-tii markii dagaalka Etoobiya lagu soo qaaday, maalin doorashay ahayd. Marka nin baa waraystay wariyaah oo BBC, wuxuu ku yidhi: "Doorashada waa ku jidhaan, dagaalna waa idinku socdaa, see yeelaysaan?" Wuxuu ku yidhi: "Labada gacnood oo Ilaahay nagana siiyey, midna doorashadaan ku bixinaynaa, sawdkaan ku bixinaynaa, midna waa isku difaacaynaa." Sidii bay noqotay, doorashadiina waa dhacday, dalkiina waa la difaacay. Waxaa lagaa rabaa sidaa ballan qaaday inaad ka dhabaysid oo teenna ka dhistid Tukaraq, oo ciidankaaga iyo waxaad haystaan la tagto, oo nimankaa godka ku jira oo 6da bilood godka ugu jira reer Laascaanood oo maalinba intay dilaan intay rabaan ka dilaya, inaad xooggaaga iyo adeegaaga inta dul saadhid aad xorayso. Markaad xorayso, 5 sano iyo 5 sano iyo 5 sano kale baa madaxa noo saaran tahay. Ayaga intaas waanu ku odhanayna. Waxaa ii haray bulshada Harti. Hartiyow, meesha wax maraya waa ujeedaan, lagu soo duulay. Ninka Gibile ka yimi oo Hargeysa ka yimi oo Burco ka yimi, waxaa Laascaanood uu dadka ugu laynayo oo u soo duulay, jawaab inaad ka bixisaan baan raba. Jawaabta ka bixinaysana waxa weeye in aad falka waxa uu sameeyo aad ka jawaabtaan, hadday hanti tahay, hadday xoog tahay, hadday hub tahay, hadday dhaqaalo tahay, yacni wax allaala wixii ay mudan yihiin inaad ka jawaabtaan adinkaa laydinka rabaa. Gabdhaha Harti waxaan ugu baaqahaya, ragga waa ka fiican tihiin, waan ogahay, qiimo badan baad leedihiin, cadiifadiina kor bay jirtaa, dhiigiinuna cirkuu jiraa. Harganka Laascaana ka socda intuu dhammaanayo, haddaad joogtaan adduunka meesha hartaan ka jooga. Waxaan idinka codsanaynaa halgankii aad labanlaabtaan oo af ku labanlaabtaan oo adin ku labanlaabtaan oo hanti ku labanlaabtaan oo ragga aad gogaabisaan oo Harti Isaaq iska dhicin karnaaye, maxaan ku aan iska dhicino nimankaan ugu soo duulay. Gabdhaha Hartina intaasaan oran lahaa, intaasaan oranaya. Waxaa ii haray dhalinyarada Harti oo magaalooyinka iyo meelaha adduunyada kala jirta. Waxaa laii sheegay nimanka saraakiisha oo shalay dagaalka ku dhintay qaar ka mida inay ka yimaadeen Yurub. Yurub baa laga keenay, Ingiriiska laga keenay. Marka nina inuu Ingiriiska uga yimaado inuu Laascaano qabsado, adiguna Laascaano isagoo la haysto la dagaal nimankii ay dul taagan yihiin aad dibnad cayaadhaan, waa dembi. Dalkuna dalna dalka waxaa xoreeya dhalinyaro. Dhalinyarada Harti, intaa Kablalax idin soo gaaray oo Koomba idin soo gaaray oo Daarad idin soo gaaray, ta fadhi ka kacdaan oo dowladda cayaaraysaan joojisaan, ta dagaalka gashaan, dadka bannaanka fadhiya, gabdhaha bannaanka 6da bilood fadhiya oo 6da bilood bannaanka ku dhalaya xoreeya, oo nimankaa godka ugu jira, nimankaa bahalkaa godka ugu jira ka xoreeyo, ka saara. Dhalinyarada Hartina intaasaan ugu baaqaya. Warkay waxaan ku gabagabeynayaa: Hartiyo midnimo, Hartiyo midnimo, Hartiyo midnimo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, toddoba nin baa tihiin, waa wada dhalateen, Liibaan baa u taran yar. Hadda ka horna waan sheegay, haddaad midowdaan oo midaysan tihiin, waxaad samaynaysaan Isaaq way iska dhicin kartaan. Waxaa intaa ku darayaa nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti, markii Dhulbahanta qaybsanaayo oo waqooyi jiray, dadkii dadka u caddaabay ahaayeen oo u fiicnaa. Gabdhahooda calanka gaduudan bay qaadan jireen, waa mudaaraadi jireen. Sagaal qodhan waxaa ka socon jiray abaabul laga soo hor jeedo nimanka la yidhaahdo SNM. Nimankii hadda shanqartoodii waa yar tahay, wax ku dhacay ma aqaani. Yaa dhaxas waxaan maqlayay ninka la yidhaahdo jamhadda SNM ninka u sarreeya baa Ceerigaaba tegayo, odayaashu la hadlayo, waxbay ku heshiiyeen. Malaa heshiiskaasa wax ka jiraanoo saasa hadalkiina loo waayay. War heshiiskaas ma shaqaynaye, meesha maraysa waa ogtihiin, abaabulkiina dib ugu noqdo. Waxaad samaysaan, Dhulbaanta waa midoobay, halgankiina halgan buuna bilaabay, dhulkiisuna waa xoraynayaa. Waxaad samaynaysaan halganka qaybtiina ka qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.